Dood cilmiyeed ku saabsan guuxa dhalinyarada ee siyaasadda dalka oo ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin kala duwan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xasan Kaahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen Somali Youth Alliance Forum, islamarkaana ahaa dood cilmiyeed ku saabsan guuxa dhalinyarada ee siyaasadda dalka, ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a ururada dhalinyarada ee ka jira geyiga Soomaalidu ay degto, marti sharaf, aqoon-yahano iyo dad kale oo lagu casuumay. Ugu horeyntii, guddoomiyaha ururka Somali Youth Alliance Forum, Cabdiraxmaan Cumar Caynte, ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedka ay ka leeyihiin dood cilmiyeedkan.
Statisticska ama assessmentiga la sameeyey, roughly assessmentiga, waxaa lagu sheegaa dhalinyarta Soomaaliyeed inay yihiin 70% iyo wax ka badan. Sidaas daraaddeed, population ama shacabweyne dhalinyartiisa 70% ay yihiin, dabcan waa dareemi kartaan miisaaniyadda dhalinyartaas ay ku yeelan karaan waddanka. Anigoo meeshaas ka duulayno, runtii aan u aragno dhalinyarta maadaama waxa aqoonta leh, man powerkana ay yihiin, waxa shaqeynayo, wax qabanayo ayaga inay yihiin, waxaan ku talagalnay inaan dood cilmiyeedkan aan qabano oo runtii aan isku keenno qeybaha kala duwan ee dhalinyarta waxbaratay. Barnaamijkan waa barnaamij dhalinyaro, waa barnaamij dhalinyaro contribution ay sameeyeen, waa barnaamij dhalinyaro inta fikirtay, fikirkooda isku daray oo mideeyey, kadibna go'aansaday inay barnaamijkan ay qabtaan.
Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay dood cilmiyeedkan ayaa waxa ay bogaadiyeen Somali Youth Alliance Forum, iyagoo ku tilmaamay doodan ay soo qaban qaabiyeen mid kusoo beegantay xilligeeda.
Markaan soo galo aaraada hadda meesha taagan oo ah, ma horaa usii soconaa mase waa isbeddel baa waddanka u baahan yahay? Aniga waxaan isdhihi lahaa horta hogaaminka hadda waddanka ka jira in hore loo sii wadan taageersanaani.
Dadkii hela dowlad wacan hoggaansan, dalkii hantiya dagaari ayuu tagaa, faqriga waa laga dabraa, macdanta dihin bay qotaa, jahal iyo ma dugsadaan, damaashaad iyo wanaag ayay ku dabaaldegaan. Dalkaan helin dowlad wacan, dadkiisa ma diirsadaan, duli abid kama baxaan, dagaari ma diigsadaan, daciifnimo kama gudbaan, dantoodana ma oofsadaan. Wahay daayaree, wahay dadkeenaan quruxda badan, maxaan ugu dawarsanaa? Miyaynan damiir lahayn?
Wuxuu ka deeqmay duul wixiis ku doorta hana dadashe, daryeelee dumar ya caruur ku doorta hana dadashe, dalya dibad inay dalbeen ku doorta hana dadashe, midaan ku daalin dan la'aan ku doorta hana dadashe, dac walba ka day waa damin ku doorta hana dadashe. Somali Youth Way lisdan bar dhaydu daabataan ku door 50 bay gaaraya marka laga.
Dr Amiin oo qayb ka ah mas-uuliyiinta Somali Youth Alliance Forum ayaa ugu dambeyntii madasha ka aqriyay qodobadii laga soo saaray dood cilmiyeedkan.
Xog ururintii iyo debate notekii ay ka soo saartay dhallinyartii aqoon-yahanada ahayd ee halkan isugu timid, runtii waxay u badnayd dhallinyartiina ay macnaha soo jeediyeen in la taageero horumarka, in ay tahay dib u dhac haddii 4tii sano mar madaxweyne aan doonanno. Ayagoo dhallinyarta meesha isugu timid ra'yigii ururinteeda xor ay u ahaayeen oo qofna lagu waxaynaynin, runtii waxaa loo hiiliyey in hore socod la sameeyo.
Dood cilmiyeedkan ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo 8da bishan aan ku guda jirno loo madlan yahay doorashada madaxtinimada dalka, taa oo qabanqaabadeedu laga dareemayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xasan Kaaye, Somali News, Muqdisho.